Maanta wixii social media la wareejinayay inaysan waxba ka jirin, in arrimahaasi ay tahay qalqalgelinta amniga.
Waa taliska booliska gobolka Hiiraan oo ka hadlay warar saacadihii ugu dambeeyey lagu baahiyey baraha bulshadu ay ku kala warqadaan, kuwaas oo sheegaya in xalay xabsiyada magaalada Beledweyne ay ka baxsadeen maxaabiista ugu badneed, kuwaas oo u xirnaa dembiyo kala duwan. Korneyl Muuse Cabdi Xayuuke waa taliya xigeenka qaybta booliska gobolka Hiiraan oo warbaahinta kula hadlay saldhigga booliska magaalada Beledweyne ayaa wararkaasi ku tilmaamay been abuur iyo waxba kama jiraan, islamarkaana tilmaamay in wararkaasi lagu baahiyey baraha bulshada ay meelkadhac ay ku yihiin sharafka iyo karaamada ciidamada amniga iyo sidoo kale wada shaqaynta bulshada iyo booliska magaalada Beledweyne. Waa kan Korneyl Muuse Cabdi Xayuuke, taliya xigeenka qaybta booliska gobolka Hiiraan, oo arrimahaasi ka hadlay islamarkaana digniin u diray dadka wararkaasi been abuurka ku baahiyey baraha bulshada.
Waxaan halkan maanta kula wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed YouTuber ama social media ama baraha bulshada ku faafiyey in ciidan ka booliiska degmada Beledweyne ay ka fakadeen maxaabiis, qaarna ay iyagu sii daayeen. Waxaan si toosa u caddaynaynaa arrintaas inay tahay been abuur, inaysan jirin arrintaas, aysan dhicin, dhammaan maxaabiisihii xabsiga ku xirnaana ay ku xiran yihiin, noocay rabaanba oo eedeysnaadaan. Maanta wixii social media la wareejinayay inaysan waxba ka jirin, in arrimahaasi ay tahay qalqalgelinta amniga iyo hor istaagga howlaha iyo dhaleecayn meel uga dhac ciidanka iyo sharafkooda iyo kalsoonida shacabka oo lumay. Shacabkayga waxaan u sheegayaa cid kasta noocay u eedeysneed inaan ku hayno xabsiga, in mataqaanaa aysan jirin arrintaas la sheegay, inay been abuur tahay. Annagu waxaan leenahay ka qayb ahaan degmooyinka riboodan ka qaadanaa 24-ka saac iyo 12-ka saacadood. Riboodkaas taliyaha saldhigga degmada Beledweyne waxba kama jiraan. Maxaabiista ku sugneed oo riboodka aan shalay ku haysanay weli waa sidoodii. Waxaas waxba kama jiraan. Waxaas waa wax lagu baabi'inayay qalbiga iyo quluubta shacabka, laguna dhaawacayay dadnimada iyo sharafka ciidanka. Sidaas la-andigeed dib waxaan ugu waaninayaa dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha rabaa joogaan ee waxa aan jirin qofka baniaadamka ku qoro inay eedaas hadduu dibadda jirana meesha joogo ugu imaanayso, hadduu dalka joogana la kor istaagi doono. Hadda kiiskan maanta social media wareegay waa been abuur, waa been ka sheegid. Sidaas la-andigeed waxaan u sheegaynaa annaga maxaabiista nooc kastaba u eedeysan yihiin 24-ka sac riboodka aan helno inay sidii u joogaan. Hadda waxaan ku suganaa magaalada Beledweyne, xafiiskayga ee qaybta gobolka Hiiraan. Dadkana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha ka waantoobaan qaarka qaladka galaya. Eedda haddii aan shalay idinku imaan doonin, maanta gurigiina laydin soo garaacaya, laydinku imaanaya.
Khaalid Maxamed Ismail Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.